Muddo 27 sano kadib inaan ka soo qayb galo sanad guura saan calankii Soomaaliyeed loogu xusayo waa markii koowaad aan arko Soomaaliya. Aabbay baa liiga sheegay jir, laakiin markii koowaad aan arko munaasabad loo dhan yahay inaan ka soo qayb galo. Waxaa sababay halkan ka yimid sababay Soomaaliya. Waxaan ahay goboladii waqooyiga ahay Soomaaliya. Markayga Hargeysa dhulkaas hadeen waxaan calanka lagama xuso, la isku dhibaateeyo Soomaaliya. Marka maanta inaan arko calan layga sheekeyn jiro oo aabbay wuxuu ahaa dadkii dhacan Xamar maxaan berigii hore wax ku bartay, dowladnimadii Xamar iga sheekeyn jiray, xilligii maxaa dugsidii soo dhigan jireen oo ahaa dugsidii bilaashka ahaa, waxbarashadii bilaashka ahayd, caafimaadkii bilaash ahaa. Dee waxaan ahaa waddan maxaa marka horeba taariikhdiisa noloshiisa aad bay la socday soo maa. Horta 64 sano kadib haddii maanta dadkii berigii xorriyaddu dagaalamay hadday maanta noolaan lahaayeen, hadday maanta noolaayeen maroor dilaac bay u dhimi lahaayeen soo maa. 64 sano kadib wixii ay dadkeenii hore ay ka dagaalameen ama oo maxaanay sheeg ay diideen oo gumaysi noo kiciyeen ayaad mooddaa inaan imika dib ugu sii soconnaba. 2024 ayaa la doonaya dalkii in baddeeni la gado, gudaheeni ay maxaanay sheeg ay nabaddarro ay tahay. Maanta haddii dadkii xabaalaha galay ee xorriyadda Aadan Cabdulle Cismaan iyo hadday maanta soo noolaadaan, aad bay noola yaabayaan.